Asalaamu calaykum akhyaarta Soomaali meel ka joogto, waa idin salaamay. Nimco kastaba nusqaankeeda ay leedahay. Annaga kolley dadka qurbaha ku nool, kolley dhibka meesha yaal waa taqaanaan, laakiin dheefteedana waa leedahay. Oo fiira wadooyinkan waad arkaysaan, walaalaha sharafta leh, ma arkaysaan meeshan? Yacni wadooyinka saasay mataqaana u jajaban yihiin. Roob yar markuu imaado, waxaa waaye biyaha ayaa wixii dhan qaaday. Hadda meeshan lagtan waxay ku taallaa Ramo meel la yiraahdo. Hadda meeshaasaa la dhisaya, waad arkaysaan sooma? Wadadii aa go'day hadda ka hor, haddaa la dhisayaa. Adigana Maraykan iyo Yurub iyo Australia, Canada maxaad ku haysataa? Waddo wanaagsan, train, bas, gaari kaada eh, wax kastaad ku haysataa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcada Ilaahay ka sheekay Ilaahay ku siiyey. Inkastoo nolosheeda iska adag tahay, laakiin nimcooyin fara badan oo Ilaahay meesha nagu siiyey. Saas awgeed waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay subxaana u mahad celisid mar kasta oo dhahdo, "Ilaah waad mahad iska leh waxaan i siiyey." Markaan walaalaha sharafta leh, intaas aan la qaybsanaa nimcadan markaan arkay. Nimca meeshaan nimcay leedahay, qoraxda wanaagsan, vitamin D kaa dhamaadaa la yidhahdo. Hadda vitamin D xagga markaan imaado, insha Allah, aan mataqaana aan baari doonaa. Nimcaa taalla meeshaan, stress ma laha, qayl ma laha, buuq ma laha, ma fahanti soo maaha? Laakiin dhibkii jira waxaa waaye wadooyinka ma hagaagsana, system wanaagsan ma laha, kala dambeyn ma laha, traffic light halkaa iska dhig, mataqaanaa, yani wax badan oo aad yar aqoonsanaya jira. Marka nimco kasta maxay leedahay? Nusqaanteeda. Marka adiga Ilaahay ku mahadi. Maraykanaad joogtaa, Yurubaad joogtaa, Australia, Canadaad joogtaa, waxaanad Ilaahay ku siiyey ku mahadi, walaalkayow. Complain umbaan wadnaa un ya. Marka saanaa jirta saana, wallaahi Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, yani bini aadam afkiisa waxaa un deeqaa ciiddaas, wax bini aadam deeqa ma laha. Markaan Ilaahay ku mahadi, walaalkayow. Tan kalon kuu dardaarma waxaa yahay, carruur haddaad qurbaha ku dhashay, soo celi carruurtaas. Carruurtaas meeshaan ha barteena, noloshaan ha arkeena. Nolosha markay arkaan, xagga markay tagaan, they appreciate that life. Noloshaas wax bay qabsanayaan xataa. Carruurtaas soo celiya, walaalayaal, waan ku baryaa, walaashay, walaalkay, carruurtaas soo celi. Gurigaas Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Nairobi ka dhisatay, mana rabtay carruurta inaad ku soo celiso. Walaalkaa iyo abtiga, adeerkaa iyo habarta iyo eedadaa ku jiro, waa dadaas Ilaahay ku weydiinay maalinta qiyaama ah ayaa ku jiro. Markaan dadka aan soo celin karin, ayaga holiday ha u soo badiyeen. Khayr badan Allah siiya. Waa odaygii 60 jirka oo cararay hadda, hooyaday, walaashay la socda gadaal dambe. Markaan programkii socodsii hooyada ahaydna waa idiin sheegay. Hore u socda insha Allah, hore u socda insha Allah. Asalaamu calaykum. Ummadda usii gudbi, ummadda usii gudbi.